Tababarkani oo muddo 2 cisha uga socday xarunta wasaaradda 20 howlwadeenno ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Aqoon iswadaarsigani ayaa inta uu socday lagu baranayay cashiro la xiriira kaalinta dalxiiska uu ku leeyahay Soomaaliya, waxaana xiritaanka tababarka joogay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Warfaafinta, agaasinka waaxda shaqaalaha iyo tababarada iyo qaar ka mid a agaasimo waaxiidyada wasaaradda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha horumarinta iyo goobaha dalxiiska ee wasaaradda, Sahra Suleymaan, iyo sidoo kale agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda, Fartuun Axmed Xasan.
Muhiimadda tababarkan wuxuu ahaa si wax badan aa ugu faa'iidaysataan, aadan u ogaataan wax idinka aa qabanaysiin inuu dalka iyo wasaaradda iyo koox ahaan inuu muhiim u yahay, ayna tahay shaqo guud ahaan annaga nooga fadhiyo, maadaama uu dalka hadda xoreyntii dib ugu soo noqday, goobo badan oo dalxiis oo aada u qurux badan oo khawaarijta laga xoreeyay loo baahan yahay in dadka laga gado, loo dalxiis geeyo, oon adduunka aan ka gadno, taasoo ay tahay in waxa hadda adduunka noogu jiro oo ay tahay in Soomaaliya ay laga haysto weji aan qurxaneen, inaan dadkii wax ka bedeli lahaa inaan noqono.
Goobaha dalxiiska iyo in dalkeena aan wax ka barano, aana ka faa'iideysano la taliyo sare Baafo oo dalka si run ahaantii si fiican u yaqaano, dhallinyaradeenana wax laga baro si aan u ogaano waxa aan qabanayno. Wasaaradda warfaafinta tiirarkeeday ka mid tahay dhinac xureyntii inay ka qayb qaadato, dhinacna ay ka qayb qaadato goobihii nasashada iyo dalxiiska. Muhiimadiisa sidaasuu ahaa, dhallinyaradana way ka faa'iideysteen oo 2 maalin oo ahaa. Aadaa ugu mahad celinaa intii soo qaban qaabisay, inta ka qayb gashay.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, Cabdinaasir Xasan Xuseen, oo soo xiray tababarka ayaa kula dardaarmay shaqaalaha tababarka ka faa'iideystay in waxyaabaha ay barteen ay ugu shaqeeyaan dalka iyo dadka.
Fulinta hawshan runtii ma sahlana in tababar la qabto, wasaaradda oo iska xaalado badan oo ku jirta ogtihiin, laakiin maalin walba waxaan ku dadaalanaa qayb yar oo ka mid a qaybaha kale inaan kusoo kordhino, insha Allah. Tababaradan waa sii socon doonaan. Waaxyaha kale ee ka qayb galay tababarkan, industrigan wuu xoog badan yahay, wasaarad hal fiiro gaar ah loo lahaado. Berigan dowladda ahayn, wasaaraday ahayd dalxiiska, gurigeeda baal bulshuu ku dhegan yahay, building dhan ay leedahay wasaaradda warfaafinta la mid ah. Marka hoteelada ugu waaweyn ayadaa iska lahayd ee dalkan ee five starka ah. Waxaan rajeynaya inay soo noqon doonto hadduu Alle idmo, Soomaaliyana ay mustaqbalka ka sameyn doonto dhaqaale iyo nolol fiican iyo shaqo abuur.
Mid ka mid ah shaqaalaha tababarka ka faa'iideystay ayaa dhankiisa la hadlay warbaahinta qaranka.
Maanta halkan waxaa ka dhacay tababar aad u qurux badan, wax badan oo laga faa'iiday. Waa maxay dalxiiska? Dalku dalxiis ma leeyahay? Diinta iyo dalxiiska maxay iska qabaan? Yacni shuruudaha oo dalxiiska, dhaqanka iyo dalxiiska maxay, yacni maxaa ka dhexeeya? Waxyaalo qurux badan oo aan la ogeyn oo laga faa'iiday maanta, waaxda wixii ay ka baratay inay ay ku celin doonto bulshada.
Ma ahan tababarkii ugu horeeyey oo ay wasaaraddu qabato, taa oo ujeedka laga leeyahay ay tahay kor u qaadista tayada aqooneed ee shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.